Anaa u dhasho calanka weligay, sidee miyaan cidlo wadhi karaa? Ilaahay baa mahadle. Marka u horraysa, subxaana wa tacaala nagu simay xafladda qiimaha badan ee sharafta badan nagu simay. Marka xigta, waxaan soo dhoweynayaa xafladdan oo jooga ra'iisul wasaarihii federaalka Soomaaliya oo markii saddexaad noogu yimid magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba soo laabo, nagu soo noqo. Ilaahay baana mahaddaale madaxdeeda ku timid, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo, maxaanku dhahdaayey, waftida kale ee qaaliga ah ee noo timid. Intaa markaan ka gudbo, maamulkayaga reer Waqooyi Bari ama shacabka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, hawlka madaalooyin weli waa hogadii, hawshu ma dhowa. Geediga iyo hayaankeenni waa halkiisii, weli hayaankeenni ma furmin, geedigeennina weli wuu raran yahay, ma furmin ilaa iyo inta laga taagaya calanka Soomaaliyeed Cawaale gobollada Waqooyi, maxay ahaydtay, gobollada Waqooyi baa laga taagi doonaa insha Allah. Deegaanka reer Waqooyi Bari waa biriishka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Biriishkaas majabaa la yidhaahdaa. Markii horena waa biriishkii ummadda Soomaaliyeed isu keenay, markan iminkana waa kii isu keeni lahaa Waqooyi Bari. Shanta Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu yahay aabbaha biriishka ummadda Soomaaliyeed iyo adhaxdiisa. Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay, waqooyi anaa u dhasho calanka weligay, sidee miyaan cidlo wadhi karaa?